Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa qeybaha kala duwan ee baraha bulshadu ay isticmaasho ee gudaha magaalada Hargeysa si weyn loogu falanqeeyey dhacdo ka dhacday, taasi oo ahayd in wiil 26 jir uu geeriyooday dawo si qaldan loogu muday. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadashay waxay ka hadashay dhacdadaasi iyo sidaa u dhacday. Inkastoo qeybaha kala duwan ee dadka baraha bulshada ku falanqeynayay ay ku tilmaamayeen dhakhtarkaasi inuu ahaa wiil aan baranin qeybaha caafimaadka oo laakiinse bartay dhinaca accountinga. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay sheegtay in dhacdadaasi ay si weyn uga howlgashay, iyadoo dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey ku howlanayd baadhitaano kala duwan. Waxaana ay sheegtay Wasaaradda Horumarinta ee Caafimaadka Somaliland inay albaabada isugu dhufatay xaruntii dawada qaldan laga bixiyey iyo sidoo kale dhakhtarkii isagu dawadaasi ku muday wiilka oo da-diisu ay ahayd 26 jir. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku dhinaca kale waxay sheegtay in dadka ka howlgala gudaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca mihnada caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuba ee aan lahayn wax liisana, in muddo 3 cisho gudahooda ay ku qaataan, hase yeeshee kuwa fulin waayana ay sheegtay inay albaabada gebi ahaanba isugu dhufan doonto oo tallaabo sharciga ay ka qaadi doonto.
Waxaanu ogaanay in farmasiga ama xarunta caafimaad cidda haysataa ee mas-uulka ka ahi uu yahay qof ka mid a dadka bartay caafimaadka, shahaadadiisuna ay tahay shahaado diploma oo pharmacy ah, kana qaatay mid ka mid a maxadada caafimaadka bixiya, walow aanu jaamacad ka qaadanin, iminkana uu wado oo dhigto jaamacad ka mid a jaamacadaha oo digrigiisii ka wado, oo weliba sanadkii afraad siduu sheegay uu ku jiro. Sidoo kale backgroundkiisii hore uu ahaa nin accountant ah oo haystay shahaado aan ahayn shahaado caafimaad, mastertiisa iyo digrigiisii horeba. Sidoo kale uu ka shaqeeyo xarun caafimaad kana yahay accountant, marka laga tago tan uu leeyahay isagu mulkiilaha uu ka yahay xaruntana.
Waa markii ugu horreysay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ka hadasho dhacdo noocani oo kale ah ama dawo qof si qaldan loogu muday. Waxaanay muujinaysaa ku dhiiranaanta dhinaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ku aadan in lagaga hortago dawooyinka sida qaldan dadka loo siin karo amaba loo siiyaba.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.